Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Saaxiibyaal, waa habeennimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da Janaayo sanadka cusub ee 2022. Idaacadeena caawana qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka abaabul xoog leh oo caawa ka socda xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo mashquulkii ugu weynaa lasoo sheegayo. Haddaba muxuu ku saabsan yahay abaabulka Farmaajo wado? Maxaa ka jiraan Farmaajo la kulmaya saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye? Muxuuse kala hadlay? Warbixin dheer arrintani ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo wararkeena caawa qeybka madaxweyne Farmaajo oo raba in xilka uu ka qaado ra-iisul wasaare Roble. Haddaba xilka qadista ra-iisul wasaaraha Roble sidee loo marayaa? Yaase xilka ka qaadaya? Qaabkeesu xilku ku weyn doonaa? Dhammaan warbixino ku saabsan abaabulka xafiiska Farmaajo ka socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shirkii ka socda teendhada Afisyooni galabta ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo ilaa hadda wax heshiis aan la gaarin. Maxaa ka mid ah qodobada sida weyn caqabada u naqda ee doodooda weli ay taagan tahay? Wararkii ugu dambeeyay shirkaas ayaa qaybka. Midowda Musharaxiinta ayaa ina beri ku biiri doona shirka golaha wadatashiga qaranka. Maanta lagu go-aamiyey in shirka beri midowda musharaxiintu ay qayb ka noqdaan. Haddaba xogaha ku saabsan midowda musharaxiinta waxay la tegi doonaan shirkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa loo ceeriyey madaxii amniga doorashada Galmudug, Jenaraal Mascuud, oo xilkii laga qaaday? Jenaraal Mascuud wuxuu qayb ka ah hogaamiyaashii Ahlu Sunna ee Galmudug kusoo biiray, waa la ceeriyey. Sababta loo ceeriyey iyo macluumaadkaasna waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiib yaal. Waxaa kaloo wararkeena ah qaybka macluumaadyadii ugu dambeeyay ee la xiriira xaaladda cakiran ee siyaasadda Farmaajo Rooble oo loogu baaqay in tanaasul ay sameeyaan oo ay dadku tanaasulaan, iyo cabsi xoog leh oo dhanka ammaanka ah magaalada Muqdisho ka jirta. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Aan ku bilaabo xafiiska madaxweyne Farmaajo. Waxaa caawa ka jira mashquulkii ugu xooganaa, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan mashquulka xoogga leh ee ka jira xafiiska madaxweyne Farmaajo. Ila kudhidho Farmaajo ayaa sheegaya inuu qaaday ilaa dhowr tallaabooyin oo uu rabo inuu inqilaab kale ku sameeyo xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale waxaa xoogeystay guuxa ah xilka qaadista ra-iisul wasaare Roble uu rabo in Farmaajo u maro heerar kala duwan. Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar ka mid a militariga xooga dalka Soomaaliyeed, garan kuwa qeybka ciidanka Badbaado Qaran. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa caawa lasoo sheegay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aada u xoog leh iyo qorshaal cusub in la dejinayo. Farmaajo ayaa xali ka hor yimid tallaabadii uu shalay ra-iisul wasaaruhu qaaday ee ahayd lacagta Imaaraadka ee laga xanibay 4 sano ka hor in loo fasaxo, taasoo ra-isul wasaaruhu dalbada. Hase yeeshee Farmaajo ayaa diiday. Farmaajo ayaa amar duldhigay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoo faray in lacagtaas gaaraysa 10-ka milyan ee dollar aan la bixin karin khasnada. Siyaasiyiinta qaarkood ee Farmaajo ku dhidhow ayaa sheegaya in Farmaajo ka baqaya lacagahaas haddii la bixiyo dowladda Imaaraadka loo celiyo, in Imaaraadka laga yaabo in mar kale ay siiso ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale maamul goboleedyada oo asaga lagu dhibaateeyo. Sidaa darteedna isagoo ka ordaya xaaladaas ayaa la sheegay inuu diidan yahay. Siyaasiyiinta ka agdhow madaxweyne Farmaajo ayaa sheegaya inuu socdo qorsho sidoo kale la rabo in xilka loogu xayuubiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isbedel lagu sameeyo. Xogtan waxaan keenay ila ku dhidhow Farmaajo oo caawa mashquulkii ugu xooganaa ka jira xafiiskiisa. Waxay noo sheegeen saraakiisha in madaxweynuhu uu la tashi gaara la sameynayo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal, uu rabo in markan uu siiyo xilka ra-iisul wasaaraha, isagoo raba inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaare Roble. Sida xilka loogu qaadaya ilaha ku dhidho Farmaajo waxay noo sheegeen in xilka loogu qaadi doono afar sabab. Waa tan koowaadan, ra-iisul wasaaruhu lagu eedeyn doono khiyaano qaran iyo sidoo kale xatooyo xoolo dadweyne oo ah in dhulalkii ay lahayn ciidanka badda uu iibsaday oo uu ku takrifalay. Qodobka labaad, in muddo hal sana a doorashada ka hor loo dhiibay, ilaa hadda uu ku fashilan yahay in doorashada uu qabto, uuna ku guuldareystay waqtigii loogu talagalay doorashada inuu qabto, oo ina kiis kale looga dhigayo. Arrinta saddexaad oo soo dedejinaysa xilka qaadista ra-iisul wasaaraha ayaa lagu qeexaa inay tahay in ra-iisul wasaaruhu kala qeybiyey saraakiisha ciidamada, sidoo kale hay'adaha dowladda uu kala qeybiyo, ayna qayb ka tahay waxyaabaha sababta loogu dhigayay xilka qaadista, sida ila ku dhidhow Farmaajo ay noo xaqiijiyeen. Suurtagalnimada in waqtigan ay kusoo aado in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaare cusub ayaa ah mid halisteeda leh, maadaama Roble hadda uu wato hooshiisa, sidoo kale Roble uu haysto taageerada wakiilada beesha caalamka iyo gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada.
Madaxweyne Farmaajo ayaa la tashadii ugu dambeey la yeelanaya dhinacyada ka agdhow, asagoo laga yaabo isla caawa ama beri uu soo saaro dikreeto cusub oo ra-iisul wasaaruhu ku magacaabayo, xilkana kaga qaadaya ra-iisul wasaarihii hore, xilka qadisana sabab loogu dhigayo afartii qodoba hadda idiin soo sheegnay. Sida la saadaalinaya, ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono waxa uu yahay mid shaqsi ahaan aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo, waxaana macquula sida ilaha xogtan Kenya inoo sheegay in Cali Maxamed Geedi loo magacaabi doono xilka ra-iisul wasaaraha. Wax walba ayaa isbedeli karaa 24-ka saac ee soo socta marka loo eego siyaasadda cakiran ee Soomaaliya ka jirta oo mar walba weji hor la yeelanaysa. Dadka ka agdhow Farmaajo ayaa la sheegay in odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo kulamo gaargaara la qaadanaya, gaar ahaan waxa uu la kulmay xubno kamid a beesha Abgaal, kuwaas oo la sheegay inuu ka dalbanayo in dowladan ay difaacaan, ra-iisul wasaaruhuna uu siinayo muddo 2 sana ah dheeraan ra-isul wasaaruhu uu qaadan doono, markaas wixii ka dambeeyana doorasho u dhaqaaqi doono. Xogtan ilahan Kenya ayaa intaas waxay ku dareen in odayaasha dhaqanka beesha Abgaal ay ku qanceen, inkastoo la ogeen beesha Habargidir iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan mar haddii la ceyriyay ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, aa idiin sharaxo ceyrinta ama xilka qaadista ra-iisul wasaaruhu mataa wax fudud. Dadka oo darasa siyaasadda Soomaaliya waqtigan waxay ku qeexayaan inay aada u adag tahay inay riyada Farmaajo dhaqan gasha ay xilka qaadista ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaruhu waxau haystaa taageerada wakiilada beesha caalamka, wuxuu si weyn hadda u haystaa qaar kamid madaxda maamul goboleedyada sida Puntland, Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka. Aad ayay u adag tahay xilka qaadista ra-iisul wasaaruhu iyo in si deg dega u dhaqan gasho, laakiin dadka darasa siyaasadda ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu intuusan xilka qaadista ku dhawaaqin kor uu sameynayo dhowr tallaabooyin. Tallaabooyinkaas waxaa qeybka inuu kala dhantaalo ciidankii Badbaado Qaran ee Farmaajohu ka baqayay, kuwaas awoodooda ay muuqatay. Laba, in Farmaajo uu rabo in odayaasha dhaqanka garan beesha Abgaal isaga ay difaacaan oo soo xijiyo. Saddex, iyo in sidoo kale beesha Habargidir qudheeda uu kala dhantaalo oo uu rabo in cududoodu uu kala yareeyo. Haddaba dhaqdhaqaaqa ee mashquulka xooggan ee caawa ka jira xafiiska madaxweynaha wixii kusoo kordha, saaxiib yaal, idaacadaheena dambe ayaa naga xasuusina. Shirkii golaha wadatashiga qaran maanta waa lasoo gabagabeeyey, iyadoo ilaa hadda wax heshiisa aan la gaarin. Dhowr saacadood ka hor ayaa shirkii maanta lasoo gabagabeeyey ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir oo ra-iisul uu shir gudoominayay. Kulankan ayaa intiisa badan looga arhadlayay tabashada kasoo laabatay kuraasi lagu doortay xubno kamid a golaha shacabka, waxaana lasoo sheegaya in madaxda ay isfahmeen oo isfaham badan uu jiro qodobada qaarkood. Xubnaha shirka ka qaybgelaya ayaa isku afgartay in beri mar kale laisku soo noqdo kulanka, berina lagu heshiin doono qodobo badan oo shirkan hadda horyaala. Sidoo kale berito waxaa la marti qaaday oo ka qaybgeli doona xubnaha midooda musharaxiinta. Kulanka beri oo la filaya inuu soo afjarmo cabashooyin badan oo laga soo gudbiyey qaababka ay u dhaceen doorashooyinka golaha shacabka. Qodobka ugu weyn ee shirka golaha wadatashiga qaran ee laga sugayo wuxuu ahaa midka amni iyo doorashada. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ee Galmudug, Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir ayaa isku aragti ka ahayn oo isku mandhaafsan qodobka amniga sida laga yeelayo. Maalinta Isniinta ayaa la filayaa in qorshuhu lasoo gabagabeeyey shirka oo warmurteed lasoo saaro, laakiin berito waxaa shirka kusoo biiri doona xubnaha midooda musharaxiinta oo qeyb ka noqon doona. Lama hubase sababta loo dalbaday xubnaha midooda musharaxiinta in shirkan ay kusoo biiraan. Dad ku dhadhowsa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ay dalbadeen shirka berito in lagu soo biiriyo xubnaha midooda musharaxiinta oo la rabo in la weydiiyo waxyaabaha tabashada iyo saluuga ay ka muujinayaan. Waxayse wararku sheegayaan in la rabo inay soo bandhigaan oo markaasna dood kalo ay bilaabato. Xogtu waxay intaa ku dareysay maalnimada Isniinta lasoo gabagabay doono dhammaanba shirarka golaha wadatashiga qaran. Isniinta wixii ka dambeeyana lasoo saari doono bayaan cad oo warmurtiyeed ku aadan shirka golaha wadatashiga qaran. Qaybaha dambe aan soo gaarna, saaxiib, maxaa loo ceeriyey madaxii amniga ee doorashada Galmudug? Jenaraal Mascuud ayaa xilka laga qaaday, waana la eriyey. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka ka qaaday taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo ah madaxii amniga doorashada Galmudug. Sababta xilka looga qaaday ninkan ayaana la ogaan ilaa hadda. Jenaraal Mascuud Warsame wuxuu hogaamiyey ciidanka Ahlu Sunna ee wareejiyey dowladda Soomaaliya 2019 hubkoodii, kaas oo kadibna Jenaraal Mascuud lagu abaalmariyey darajada jenaraalnimo, isagoo sidoo kalena ciidamada dowladda loo dhiibay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Yare Cali Ayaa isla qaatay in ayaa la sheegay in Caliyare uu rabo inuu kusoo baxo kursiga uu ku fadhiyo Mahad Salaad ee 147. Si kursigaas u hel, waxaa la sheegay in Mahad Salaad uu saaxiibo dhow la ahaa Jenaraal Mascuud, sidaa darteedna Caliyare uu dalbaday in jenaraalka xilka laga qaado. Dadka ka falceliya ayaa tallaabadan waxay ku micnay in hoos loo dhigayo dhaqangalka la rabo kursigan Hob 147 ee Mahad Salaad la rabo in si dadban loo siiyo Caliyare. Caliyare ayaa dagaal xoogan u galaya sida kursigan u heli lahaa. Saraakiisha ayaa sheegaya in Mascuud xilka looga qaaday kadib markii ee loogu yeeray caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Mana cadda cidda arrintani ka dambeysay. Inkastoo Mascuud oo horey u ah taliyaha guudda ciidanka Al-Sunna, haddana waxa uu ahaa hogaamiye leh maleeshiyaad xoog leh oo ka jira deegaanada kamid ah Guriceel, waxaana la sheegay in ku dhow 100 kamid a saraakiil isaga ay taabacsan yihiin. Xilki qaadistiisa ayaa imaan karta iyadoo dood culus laga baqayo. Xilki qaadistan ayaa sidoo kale imaanaysa iyadoo deegaano hoostaga Dhuuso Mareeb, Cadaado ay weerar joogta ay ka geysanayaan maleeshiya kamid ah Al-Shabaab, kuwaas oo weeraraya gudaha magaalada, gaar ahaan deegaanka Bohol, halkaasoo ina la sheegay in ay kooxda Al-Sunna isku aruursanayaan. Xaalada Galmudug ayaa aada u cakeeran, waxaase laga cabsi qabaa in xaaladu ay faraha kasii baxdo. Ila wareedyada qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka go-an yahay in Mahad Maxamed Salaad kursigiisa uu waayo, uuna kusoo baxo gacanyaraha Farmaajo Caliyare. Caliyare ayaa waqti badan dagaal ugu jiray sida u heli lahaa kursigan. Waa hagaag, saaxiib yaal, xaalada Muqdishona waa iska kacsanta, abaabul ciidan ayaa jira, iyadoo cabsi xoogle laga muujinaya xaalada magaalada inay isbedeli karto oo mar walba jawi ay qaadan karto. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo Roolba ayaa loogu baaqay in labada dhinacba ay tanaasul ay sameeyaan, waxaana loo sheegay in tanaasulka uu muhiim yahay si ay u fudaato arrimaha doorashooyinka ay dhinacyadu ay tanaasulaan. Brofeesaro wax ka dhiga jaamacadaha dalka ayaa qaba in tanaasulka ay sameeyaan labada nin ay dalka badbaado u noqon karto, maadaama dalka uu ku jiro marxalad adag. Brofesor Shaafici oo kamid a brofesorada wax ka dhiga jaamacadda ayaa sheegaya in mar walba muhiim ay tahay tanaasul in la helo. Brofesorka shirkiisa jaraa'id ayaan idiin soo gudbin doonaa, asagaan ugu dambeyn doona idaacadeena caawa. Saaxiibayaal, nabadgelyo.
Ilahay waxaan uga rajaynayaa inuu shirkan laisku waafaqo oo horey loo socdo. Shacabka Soomaaliyeed aan ku hormaro, waxay rajaynayaan in doorashadani ay nabad ku dhacdo oo batroolkooda u soo baxo, aqoon-yahanada sugaya inay ka shaqeeyaan ay fursad u helaan. Meeshan waxaa ka muuqda, markaan ka soo bilaabay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, qof walba wuxuu ku dhegayaa go'aankiisa. Mana muuqato hadda madaxda maamul goboleedyada inay tanaasul muujinayaan laftoodu, in yarna ma muuqato ama ay shacab u naxayaan. Keliya waxaa muuqata roray in awood lagu dagaalamayo, inta aan helo habraaca, anigu aan helo, anigu awooddii aan helo, aan soo xulo. Halkaa unbaa hadda muuqata, ilaa hadda weli wax muuqata. Laakiin waxaan rajaynaynaa sida ugu dambaysa Soomaalidu badanaa way soo yara tanaasushaa oo way is yara qabtaan. Waxaan filayaa insha Allah inay is yara qaban doonaan oo ay isasixi doonaan oo ay waxun ku heshiin doonaan si hore loogu socdo.
Doodaha ugu dambeeya hadda miiska saaran waxaa ka mid ah habraacyada. Marka ma laga yaabaa in wax laga bedelo heshiiskii Sebtembar? Beesha caalamka iyo qaar ka mid ah madaxda Soomaalida waxay sheegayaan, ku celcelinayaan inaan wax laga bedelin heshiiska Sebtembar. Aragtidaada habraacyadaas?
Horta sida saxda wax weeyaan, wax waa inay noqotaa doorasho haddii laga soo tagay qof iyo cod. Waxaan kaloo loo yaqaana indirect election. Waa inaan u dhoweynaa annagu dhammaantannadu aan u dhoweynaa wax doorasho la aamini karo oo hufnaan leh. Waa in bulshada rayidka ay meel ku leeyihiin, saxiixayaashii nabadoonnadii inay awood leeyihiin. Labadaa markii la helo lagu daro, haddii la waayo waxyaalihii kale, labadaas iyo guddigii federaalka iyo guddigii maamul goboleedyada iyo madaxdii, haddii intaa la waayo horta ma noqonayso wax hufan ma noqonaysa. Caalamkuna wuxuu noo arkayaa dadaan weli dowlad ahayn oon bisleen. Marka saas darteed kollayba waxaan qasayna waanu qasannay. Waxaa muhiim ah habraaca doorashada in sidii lagu heshiiyey la daayo oo aan la maroojisanin amaba aan la dhihin yani annaga hanaloo daayo boqolkiiba intaas sideed hore lagu daayo. Laakiin waa inaan laga tegin nabadoonnadii saxiixayaashii hore oo beeluhu lahaayeen, inaan nabadoon cusub la keenin, in saa lagu daaya fiican. Markaan saa dhahayo waxa weeyaan dhinac walbaba khalad baa jirta, waayo wakhtigu wuu socdaa, 2022da la marayaa.
One man one vote lama soo gelin, marka horena looma diyaar garoobin. Annagana haddana annagii ka ridanay oo waxbaan saxaynaa lehen, annagiina haddaan haddana khaldamno, dee waxay noqonaysaa ceeb. Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed iyo musharaxiinta xadga dadkan ad mucaaradka isdhahayo, annagoo isdhehayna waxbaan saxaynayo, haddana maanta u muuqanno inaannu dib wax u ridno amaba awood qaybsi gooni ah, waxaan boqolkiiba intaana la siiyay la yidhaahdo, dee shacabka Soomaaliyeed il xun buu nagu arkaya, waana laga naxayaa. Saa darteed waxaan dhihi lahaa xoogaa laftannadu aan isyara barqabanno, compromise aan samayno. Markay ayagu wax ka tanaasulaan, annaguna aan ka tanaasulno. Markaanu leenahay Farmaajo iyo kooxdiisaa khaldan, macnaheedu ma ahan inaan dalka duduminno. Waxaan leenahay waxa la hagaajiyo. Marka tiimka annagana hormarayo, ra'iisul wasaare ha noqdo ama madaxda kale ha noqoto, compromise ayadoo dalka loo naxayo. Waayo waxaan garanayaa 5tan sano hal qof lama qaadano shaqaalaha, waayo waa dadkii aan wax soo barray, damiir baan leenahay, waxaan doonaynaa inay shaqeeyaan, inuu dalku horumaraan doonaynaa. Marka yaan lagu mashquulin waxaan aniga awoodda ha la siiyo, deegaan doorashada hal ha laga dhigo, laba ha laga dhigo, 60% ha la siiyo. Waxaan wakhtigeedu way dhaaftay, ma ahan waxa waa in damiir lala yimaada. Haddii aan khalad ku tuhmaynay maanta, annagu waa inaan khalad la imaanin. Haddii aanu Farmaajo ku tuhmaynay inuu adkaa oo macangeg ahaa, ra'iisul wasaaruhu laftiisa waa inuusan macangeg noqonin. Markaan saa leeyahay, shacabka oo dhan baan u hadlaynaa. Macnaheedu ma ahan haddii qaar mucaaradka ka mid ah ay yara adag yihiin oo hadallo khaldan ku hadlayan, mucaaradka oo dhan ba inay wada siman yihiin. Haddii musharaxiinta qaar ay yara hadalkoodu adag yihiin oo shacabku wada diidayaan, macnaheedu ma ahan inay musharaxiintu intaa wada yihiin. Anoo afka ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ha loo turo, intaa ka badanna looma dulqaadan karo.
Professor, ugu dambeyn, haddii shirkan uu burburo, maxaa dhigi kara?
Wallaahi beesha caalamku waxay doonaysaa, aan xaqiiqada u sheegay, beesha caalamku waxay doonaysaa in chapter 6 na lagu celiyo oo dawlad yacni la maamulo oo maxmiyad in lagu celiyaa la doonayaa. Waxaana jira dalalka jaarka oo ka faa'iidaysanaya oo dabcan aan fursadda dayaci doonin. Waxaa jira beesha caalamka badankeed oo aan nala doonayno dawladda. Waxaa jira dalalkan aan walaalahana oo Carabta oo aad uga xun Soomaaliya hadda habkay ku socota iyo nabadda. Soomaaliya waa la waayi doonaa, waxayna noqon doontaa wakhti aanan caalamka soo marin. 1884, 85 Baarliin sidii loo qaybsadaa Soomaaliya loo qaybsan doonaa. Marka taasna Farmaajo waxaan dhihi lahaa laftiisu dhowr jeer baan dhaha ha tanaasulo, ra'iisul wasaaruhuna ha tanaasulo si uuna shirkan u burburin. Ragga meesha fadhiyan laftooda hadduu damiir ku hadhay, laftooda hadduu damiir ku hadhay, haddii ayba bini aadamnimo jirto, waayo hadda waxaan arkaynaa dalkanagii la maamulanaya, kalluunkanagii baa xoog lagu soo qaadanaya, macdantii baa xoog lagu soo qaadanaya, qofkii la doonaa la dilayaa, daroon baa ciddii la doono lagu dhufanaya, wixii la doonaa nalaga samaynayaa. Nolooma ogola in heshiin. Annagoo taa aragna inaan wax ku heshiin wayno waa damiir xumo, mana filayo. Waxaana mas'uul ka noqonaya kooxda hadda yara mucaaradka u eg oo aan isleenahay ayaa mas'uul ka noqonaya haddii wax lagu heshiin waayo. Ilaa hadda maanta libinta iyagaa haysta. Annagoo libintii maanta haysana, haddii aan wax ku heshiin wayno, oon haddana wax kala sii damacno, oon dhahno amnigii baan la wada wareegaynaa, oon dhahno awooddii annagaa wada maamulayna, amnigii annagaa wada maamulayna, oo habraacii annagaa wada qaadanayna, macnaheed waxay noqonaysaa annagaa mas'uul kaan noqonaynaa. Yaana Soomaaliya loo horseedin burbur iyo ciddii doontaa soo baxdo, ciddii doontaa soo baxdo, cid walba ha tartamto, wax un la yimaado ku wada heshiiyaan dhihi lahaa. Waan salaamay.